Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Juun ay sii gelayso 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shir lagu heshiisiinayo Canfarta iyo Soomaalida oo ka furmay deegaanka Oromada iyo shaki iyo madmadow fara badan oo hadheeyey shirkaasi. Muslimiinta ku nool boqortooyada Ingiriiska oo uu soo food saaray walaac xoogan oo uu sabab u yahay waddanka Sacuudi Carabiya, iyo dadka ku nool deegaanka Tigreyga iyo weliba kooxda TPLF-ta oo war farxad leh ka helaya dhanka dowladda federaalka dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta deegaanka Oromada, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Adama, ka furmay shir lagu heshiisiinayo Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxweyneyaasha deegaanada Soomaalida iyo Canfarta iyo weliba wasiirka nabadda ee dowladda federaalka dalka Itoobiya. Waxaana guud ahaanba la sheegay in shirkaasi lagu gorfayn doono laguna soo afjari doono colaadda ka taagan deegaanada Soomaalida iyo Canfarta xuduudooda oo dad fara badan ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shirkaasi Marwe Sahre Xumad oo ah afhayeenka golaha federeeshinka dalka. Waxaana halkaasi fadhiyey madaxweyneyaasha deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba madaxweynaha Canfarta Awal Arba. Waxaana guud ahaanba la sheegay in lagu soo afjari doono colaadda ka dhex taagan Soomaalida iyo Canfarta. Martisharaf fara badan ayaa halkaasi fadhiday oo dhexdhexaadintaasi ka qayb qaadanaya. Madashan oo halkudhig looga dhigay "Isfahan darrada wadahadal ayaan ku xalinaynaa, waxaana nabad waarta la dhex dhigi doonaa deegaanada Soomaalida iyo Canfarta", ayaa guud ahaanba waxaa halkaasi loo fadhiyaa in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, oo Canfartu ay dhibaato xoog badan ka geysatay deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudkaasi ku teedsan deegaanka Canfarta. Waxaana ilaa iyo hadda gacanta deegaanka Canfarta ku jira deegaano dhowr ah oo Soomaalidu ay leeyihiin, islamarkaana ay dad Soomaaliyeed halkaasi degan yihiin, dhibaato fara badanna ku qaba Canfarta halkaasi haysata. Waa sida cabashooyinkana soo gaadhay ee dadka deegaanku ay sheegayaan. Guud ahaan waxaa si toos ah u furmay shirkaasi, lamana oga waxaa kasoo bixi doona iyo weliba qaabka uu wax ugu soo tari doono dadka halkaasi ku dhaqan ee Canfartu ay dhibaatada xooga badan ku haysay muddada dheer. Balse dad fara badan oo falanqeeya arrimaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu shirkaasi wax fara badan aanu kusoo kordhin doonin xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada Canfarta iyo Soomaalida xuduudkooda. Waxaana haatan oo shirkaasi nabadeyntu uu ka socdo deegaanka Oromada, gaar ahaana magaalada Adama, taagan xiisad culus oo u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo muddo dheer halkaasi xasuuq ka waday, balse maalmihii lasoo dhaafay weeraro aan kala joogsi lahayn ka waday halkaasi, islamarkaana dad fara badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan barakac xoogan u geysatay. Dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa maalin dhaweyta weerar ku qaaday Canfarta, islamarkaana iska dhiciyey oo hub fara badan iyo weliba saanadihii ay wateen ka furtay, dibna isaga caabiyey. Guud ahaan dadka u dhundaloola islamarkaana falanqeeya arrimaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in aanay Canfarta iyo Soomaalidu xiisadaasi u dhexaysa iyo weliba dagaaladaasi aan lagu soo afjari karaynin shir lagu qabtay meel ka baxsan labada deegaanba oo ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya dabada ka riixayso, ilaa iyo halkaasi la geeyo ciidamo rasmi ah oo ka socda dowladda federaalka dalka Itoobiya oo la dejiyo goobaha ay haatan ka socdaan dagaalada xoogga badan, islamarkaana ay Canfartu weerarka kasoo qaadayso. Waxaana la sheegay in Canfarta aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana deegaanka Canfarta iyo maamulka Canfartuba ay isla ogyihiin waxa ka socda halkaasi iyo weliba xasuuqa loo geysanayo dadka Soomaaliyeed, iyadoo maamulka Canfartu uu aaminsan yahay in uu ka maqan yahay Canfarta dhul ay iyagu leeyihiin, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay xilligan degan yihiin. Waxaase wax la yaab la ah in dhulka ay Canfartu sheeganayso ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana ay doonayaan inay dadka iyo dhulkaba qaataan. Arrintaas ayaa dad fara badani ku noqotay layaab iyo weliba wax aan la filayn, balse Canfarta ayaa u muuqata ku qabso ku qadimayside oo doonaysa inay guud ahaanba dhulballaadhsi ka samayso meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintaasi ay u suurtageli leedahay muddo dheer, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay iska caabin iyo weliba in ay iska dhiciyaan mar walba u taagan. Waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka codsanayaan in ay siiyaan garab iyo weliba gaashaan ballaadhan si la isaga dhiciyo Canfarta. Waxaana ay sheegeen inaan shir iyo weliba wadahadal aan Canfarta waxba looga tari karayn, islamarkaana marka ay heshiis kula galaan marka ku xigtaba ay weerar kugu soo qaadayaan. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan loo baahan yahay in haddii la doonayo colaadaas in lasoo afjaro, wadahadaladana ay noqdaan kuwo guuleysta, in guud ahaanba ciidamo federaal ah ama dowladda federaalku ay la wareegto deegaanadaasi iyo weliba xiliyadan meesha lagu dagaalamayo ee xiisadu ay ka taagan tahay.
Waxaana Soomaalidu ay u muuqataa inay daacad ka tahay in lasoo afjaro colaadda halkaasi ka taagan, balse Canfartu ma doonayaan oo arrimo kale ayay ku marmarsoonayaan, oo waxaa halkaasi ay doonayaan in ay mar walba weerara ka geystaan, iyagoo dowladda federaalkana ka hortaagan inay ciidamo halkaasi geyso oo guud ahaanba amniga deegaanadaasi ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya la wareegto. Isku soo wada duubo, halkaasi waxaa ka socda shirkaasi lagu heshiisiinayo Canfarta iyo Soomaalida, waxaana dhexdhexaadinaya dowladda federaalka dalka Itoobiya, waana sugaynaa wixii kasoo baxa iyo weliba waxyaabaha laga soo saaro shirkaasi. Haatan aan eegno dadka muslimiinta ee ku dhaqan boqortooyada Ingiriiska ayaa wajahaya walaac xoogan oo ku aadan munaasabadda xajka ee sanadkan ay doonayeen inay ku gutaan guud ahaanba waddankaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana boqortooyada Sacuudiga ayaa soo rogtay shuruuc cusub, islamarkaana ku noqotay caqabad dadka kasoo xajinaya wadamo fara badan oo dunida, gaar ahaana boqortooyada waddanka Ingiriiska. Xujayda ayaa lagu wargeliyey inay adeegsadaan baro online ah oo halkaa ay iska diiwaangeliyaan, iyadoo markaa kadibna bartaasi laga dooran doono cidda aadeysa xajka. Dad badan ayaa horey isku diiwaangeliyey, kuwaasoo laga yaabo inay waayaan lacagtoodana ay waayaan. Arrintaas ayaa waxaa walaac ka muujiyey xujayda iyo shirkadaha dadka xajka geynaya. Qaar ka mid ah dadka sanadkan xajka isku diyaarinayay, islamarkaana sida weyn u filayay inay waajibaadkaasi xajka soo gutaan, ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta inay ka niyad jabeen markii ay maqleen in dowladda Sacuudigu ay soo rogtay in hab online ah dadku ay ku goostaan tigidhada. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Sacuudigu ay ogolaatay in sanadkan ay soo xajiyaan 1 milyan oo qof, halkii horey tiradu ay u gaadhi jirtay qiyaastii 3 milyan. Waxaana guud ahaanba ay sheegtay dowladda Sacuudigu inaan la ogolaan karaynin tiro ka badan 1 milyan, iyadoo weli uu jiro xanuunkii COVID-19 ama coronaviruska oo waddankaasi meelo ka mid ah weli fara ba'an ku haya, dunidana laga yaabo in waddamada qaar uu weli kasii jiro. Wadamo fara badan ayuu hadheeyey buuqaasi xajka ee sanadkan, iyadoo tirada dadka kasoo qaybgalaya aada loo yareeyay. Ayaa waxaa ka mid ah meelaha uu saameynta ballaaran ku yeeshay islamarkaana buuqa faraha badan uu hadheeyey Soomaaliya, oo dadkii xajka loogu talagalay inay imaadaan loo qeybiyey guud ahaanba deegaanada Soomaalida, iyadoo Somaliland ay diiday guud ahaanba inay sanadkan xujayda ka tegeysa ay aadaan waajibaadka xajkana ay soo gutaan. Waxaana ay sheegtay Somaliland inaan la siinin saami ku filan iyo weliba saamigii u qalmayay xujayda ka tegeysa Somaliland ee aadeysa waajibaadkaasi xajka inay soo gutaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay musuq maasuq iyo weliba siyaasad ku dartay dadkaasi waajibaadka xajka ee arkaanta islaamka mid ka mid ah soo gudanaya. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Tigreega, iyadoo la filayo in wadahadal u furmo dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta. Ayaa waxay wararku sheegayaan in kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay isku afgarteen in dib loogu soo celiyo deegaanka Tigreega nidaamkii bangiyada iyo weliba internetkii oo muddo dheer ka maqnaa deegaankaasi Tigreega, islamarkaana baahi fara badan loo qabay. Kooxda TPLF-ta ayaa dalbatay in dowladda Itoobiya ay dib u soo celiso bangiyada iyo weliba nidaamkaasi internetka haddii la doonayo inay guuleystaan wadahadalada dhex maraya kooxda TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya. Waxaana wararka iyo xogaha aan helayna ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ogolaatay inay dib ugu soo celiso deegaankaasi Tigreega labadaasi shay ee aadka muhiimka ugu ah deegaankaasi Tigreega. Waana war farxad leh oo usoo yeedhaya deegaanka iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta oo muddo dheer dalbanaysay in dowladda Itoobiya ay ka qaada cadaadiska iyo weliba cunaqabataynta ay saartay deegaankaasi Tigreega. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.